Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaa Axaddii oynu bisha 3 aheed aynagu bilownay, magaranaysa, isku soo baxa oon ka bilownay Burco iyo berigeeda ilaa maanta dadkayna soo baxay reer Ucuda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee bacadkaa u soo baxay ee ilaa maalintaa ilaa maanta aan nasan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, walaalayaal. Goolkiina in yar baa inooga hadhay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, madaxweynuhu maalinta uu hadlo wuxuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu igu sheegay ii badow, wallaahi ba iga tayaa malaa igu riyooday, igu riyooday. Ee waxa weeye markuu soo jeeday uu nafta ayuu iga caban jiray haddii hurdadii aan ugu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, waxa weeye waktigii qabyaaladda way dhammaatay, walaalayaal. Waa maanta waxa waa futuuxa gebay ban maanta, futuuxul gebey wey maanta, walaalayaal. Waan aad iyo aad baan u mahadsannahay. Waana ognay inuu halkan madaxweynuhu yimi, uu yidhi tolaya Sacad Muuse oo tina waa laga baxay Sacad Muuse. Xalaytana wuxuu hoyday Berbera, tolaya Subeer Awal, waa laga baxay Subeer Awal. Beritana wuxuu tegayaa Burco, wuxuu leeyayaa mujaahidiinay, wax mujaahida Axmed Mire, mujaahid Axmed Mire Burco soo gale, isagu muu soo geli, walaalayaal. Maxamed Mujaahid Axmed Mirena waa kii ku kalifay inuu qaxooti ka noqdo iyo Maraykan, Ingiriiska waa kii ku kalifay, walaalayaal. Inaga ku kalifnay, Axmed isaga ku kalifay oo la dagaalamay. Marka walaale, boogaas waa dhammaynay. Waxaa lagu tartamaya wanaag, waxaa lala tartamaya shisheeyaha. Inagu dhexdeena mid baynu, walaalayaal, yaa layna kala qaybin, walaalayaal. 30 sana layna kala qaybiya, maxaynu macaashnay? Wadda la'aan baynu macaashnay, cusbita la'aan baynu macaashnay, tacliin la'aan baynu macaashnay, biyo la'aan baynu macaashnay, electric la'aan baynu macaashnay. Wax maanta dowladda gacanta ku haysta may jirtaa? Maxaynu u dagaalaminay? Soo inaynu qaran noqono maaha? Reer reer waxbay noo keenaya. Maanta UCID waa aragtaan, Gabiley waanu midaynay, Ceel Afweyn waanu midaynay, Oog waanu midaynay. Waa dhulkii dagaalkay kaga qaybiyeen moogta. Intiiba maanta UCID bay ku abtirsanaysa, walaalayaal. Dalkan khayr baa ku jira, walaalayaal. Waa waddan Ilaahay wuxuu inaga meel barakaysan buu ina dhigay, walaalayaal. Hawadoo dhan innagay marta, diyaaradaha adduunka oo dhami, maraakiibtoo dhanna innagayna marta, walaalayaal. Macdantana, walaal, saddex meelood lama meelood waa macdan dhulkeena, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay waxaa ka fakarno, yooyoota loo baahno. Waxaan lahaa Muuse 4 sano lahaa keebay tidhi kamaan waxa mooynu ka daalay weli. Wuxuu yidhi, waxaan yidhi, wuxuu yidhi waddan laguma wado. 3 saniyo badh buu wadaa, waynu soo saaraa. Wuxuu qabtay waddadaa uu furay ee maalinta wate bypasska anaa ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey Siilaanyo derwis DB waanaa kala shaqeeyey, labada wuu ka soo hor jeeday. Bal wakaase, bal wakaase, bal wakaase si intuu jooga Muuse, bal waddadaa kantaroolka ee hadlaya ilaa iyo ka Gabiley car haynoo dhisto waddadaas. Hadda wax kale hadda u diri maayo. Meede waja waxa dhigay, waxa dhisaya adduunkee Hargeysa kantaroolkeeda ilaa kantaroolka bari. Bal labadaa bal soltoga kuwaasaa qabya, walaale. Waxaan uga baahnay madaxweynaheena, waxaan uga baahanay inuu doorashadaasa si nabadgelya inagu dhacdo, ta madaxweynuhu si wanaagsan inagu dhacdo, dad wanaagsan aan soo saarno, xooggeenna midayno, oon ku midayno sidii aynu waddankeena ugu shaqayn lahayn. Aynu adduunku wuu inoo soo jeedaaye, aynu adduunka u soo jiidanahay, walaalayaal. Maanta waxa inoo jeedaa intaasoo qofoo waxa inoo jeedaa oo international observers oo ina eegaya hankeena iyo saxuus qabsanno. Intaa in leeg ba ayuna dibadda ka inaga ilaalinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu carabkeena hagaajinaa, way isqabsanaa, inaynu yoyootina maaha, walaalayaale. Waa inaynu ku xisaabtanaa maxaad qabanaysaa. Annugu waxaanu leenahay tolaaye, tolaaye iyo Cabdiraxmaan iyo waxa ku ololeeyey iyo Muuse. Maalintii aanu doodiyadii waa idinka arkay habeenkii, dee annaga ka dood wanaagsanaa, laakiin yaa Subeeriye iyo Garxajisay baa jiiray, walaalayaal, moogta. Marka waxaan leeyahay maanta yaa Somaliland, yaa Somaliland baa weeye, walaalayaal. Maanta waxa weeye dhalinyartaan idiin soo socay, walaalayaal. Walaa waxaan idinku soo socay kartidooda, iimaankooda, diintooda ayaan idinku soo socay. Ilaahay waxaan idinka maganahay, walaalayaal, dhalinyartaa maanta, dhalinyarada maanta ween loo coday, walaalayaal.
Waa in loo codeeya, waa inuu baarlamaan wanaagsan helna, walaalayaal. Baarlamaankeena soo socda shir guddoon ma jiriyo, guddoomiya jiriya, sida adduunka guddoomiya. Ma maxkamad baa saddexna meel wada fadhiya? Maa jirta adduunka, may dhicin. Yaa soo saaray? Daciiraa soo saaray adduunka. Xagaa guddoomiyaan ka dhigo, shir guddoon buu soo saaray. Nin aan la dooran baa kursigii ku qabsay bahalkiiba, mikrofoonkii, ilaa ay fadhiiska la daaleen. Maxaad marka hore u soo fadhiistay in adaa lagu doorto guddoomiye lagaa dhigay? Horta wataa tamarteeda Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa ka baxaynaa, walaalayaal. Speaker fiican baan samaynaa oon qabyaalad loo eegine, la odhanaya yaa qaban kara, yaa qaban kara, yaa baarlamaanka wadi kara, yaa sharciga wadi kara. Waxaan ku xigsan doonaa, waxaan ku xigan doonaa waa UCID, UCID baa ahays, UCID. Shir guddoon dama ma jiro, walaalayaal. Waxa weeye, waxaanu joojinay, waxaan soo saarnay 18-kii bisha bayaan aynu Soomaali la hadlayn. Soomaaliya waa kala adkaanay, iyadii ma jirto, waa failed state. Innagaa maanta jirna, waa inaynu adduunka la macaamilaa. Maxaa dawlad aan jirin oo 3 kilomitir maanta nin gaalaan ku yidhi Farmaajo 6 kilomitir buu xukumaa. No, no buu yidhi, less than three sana waxay ka yartay buu yidhi. 3 kilomitir, nin 3 kilomitir ka yar ayaa maanta inaga adkaaday, inaga adkaaday. Intaa maanta dawladda Muuse jirtay oo adduunkii inaga soo xidhay. Hadda waa inamadaa yaryar, ma ogta? Waanu ka adkaana, walaal, insha Allahu tacaala. Waanu ka daynaynaa dadkayga qabyaaladda iyo kala qaybista iyo habarhabarta. Waa ha dhacdabana, walaalayaal. Halkaa waxayna dhigay waa qabiil iyo taliya daro. Waa ka baxayna, walaalayaal. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala halkani waa halka halkuu ka bilaabay Afraad. Xagee ka bilaabatay Afraad? Gabiley ka bilaabatay. Gabiley ka Maxamed Cali xaaskiisii iyo carruurtiisii Burcay ku darxumaysay iyo Burco, walaalayaal, Burcay ku darxumaysay, walaalayaal. Waxaasan mudmidnimo ah. Waad aragtay mujaahidiinteeni suuqay wada dhududinayaan. Ilaahay baan ku dhaariyey. Waxaan u samaynaynaa sanduuq gaar ah carruurtooda iyo carruurtay dhalaanba insha Allahu tacaala, iskuullada iyo daryeelkooda ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Ciidankeena, walaalayaal, ciidankeena booliiska iyo militarigu, walaala, waxay ku shaqeeyaan lacag yar bay ku shaqeeyaan. Waad aragtay siday maanta cadowga u karbaashaan. Mid baa yidhi, war marka cadowga la dagaalamaysaan ma idiin fadhfadhiistaan? Maya, waxaan yidhi xaqaa noo qabta, xaqa, xaqa, xaqaa noo loo yidhi. Walaalayaal, booliiskeena ixtiraama. Nabadgelyada maanta nabadgelyada qof kastoo reer Somaliland waa waynu nabadda ilaaliyaa. Kii inoo soo baxaaba waa inankeeniyo inanteennii, xusbiga doonaan ka soo baxeen, laakiin waa inay dad wanaagsan noqdaanoo ay noqdaan dad aan qayilin oon ku fekerin maxaan cuntaa, maxaan cuntaa igu soo riday. Dadka feker maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa way noqoto, walaalayaal. Annagaa hoggaanka u qabanayna meesha baarlamaanka, hoggaankan u qabanayna, meeyarada hoggaan u qabanayna insha Allahu tacaala. Siyaasadda xusbay ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Nin iska murux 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 ilow dambe ma jirta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isgarbaa isqabsada, Gabiley midnimo ku noqda. Markii Gabiley ma kala saareen, reer Gabiley ba ahaydeen. Waa ogtiin Sheekh Daa'uud, Ilaahay cimrigiisa dheereeye, meydkiisiiba inankiisii lasoo hordhiga, walaalayaal. Waxa waa ilowdeen, walaalayaal. Ceelal baa laydinku golay Gabiley, waa ogeydeen, walaalayaal. Waxa waa ilowdeenoo tollaay maxay idiin taraysaa? Waxba idiin tari mayso. Bal waa taas tolay ku codaysee, ku codaysee, maxaa hesheen? Biyo ma hesheen? Maya. Maanta walaa waxaan doonaa insha Allah inay Gabiiley iyo Boorame iyo Beer iyo Oodweyne, saddexdaa magaalo waxaan doonaa inay Soomaaliya cuntadeeda soo saaraan oo cuntada isku filaadaan doona, walaalayaal, oo cunto dhacda la inoo keenine, tu inagu aan beerano organic-a eena cunaan doona. Carruurteena waad aragtay, waxa weeye waa taya xumo, waa cunto xumo, waa cunto dhacdaa la siinaya. Taasaynu ka baxayna, walaalayaal, taasaynu ka baxayna, walaalayaal. Waxaynoo balana 31-ka insha Allahu tacaala oo aynu guusha helo oo salaatu shukri tukano, salaat alxamdulilah u nahadno, walaalayaal. Gobonnimada.
Gobolnimadii, gobolnimadii, gobolkii.
Dee gobolka soo gobol ma tihin? Soo cagaar. Haddaanay gobol ahayn ma 10 baan iga sharxi lahaa. Saa wey, walaala. Waynu dalkeena waa hagaajisana, wala, insha Allahu tacaala. Waxa qabyo o dhan waan samaynaa, dastuurkaan furinaa, inagoo miyir qabna, sidii Boorama kale u samaysanayna, dowlad la iska wada ekro oo power sharing fiican leh, oon gees ka rarneen, oon magac loo bixin qabeeleed waan sameynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waa inoo caynkaas Togwajaale ha gaadhi maaye, idinku gaadha insha Allah. Waa meesha Halkaas mataqaana waxay noqonaysaa dry port, dry port bay noqonaysaa insha Allah. Halkaasuu khayrku imanayahay. Iyagana u soo duceeya. Way iska wasalaamu calaykum.